Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo ah musharax madaxweyne oo dowlad goboleedka Puntland ah ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu soo dhigtay wadada weyn ee hormarta madaxtooyada, xarunta baarlamanka, wasaaradda maaliyadda ilaa iyo bangiga dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Jenaraal Asad Diyaano uu si cad u sheegay in madaxtooyada iyo guriga Siciid Deni la isugu gelayo oo si rasmi ah loo muujinayo tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayuuna sheegay inay tahay mid ceeb ku ah Puntland iyo jiritaankeeda, isagoo sheegay in 66 xildhibaan oo baarlamanka dowlad goboleedka Puntland uu ka kooban yahay uu Siciid Deni si iskiisa isaga maamushay, islamarkaana uu si rasmiya u qaatay go'aanka iyo sidoo kale tallaabooyinka ah in mar walba uu isagu gacanta ku haysto xubnaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka uu si rasmiya u caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana uu u sheegay in aysan marnaba ogeyn xubnahan. Wuxuuna sheegay xalay iyaga oo jooga xarunta baarlamanka kuna shaqeynaya in loo keenay liiska xubno ka tirsan dhankaas iyo baarlamanka Puntland. Liiskan ayaana waxaa ku jiray xubno la yaab leh oo ka mid noqonaya baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay. Waxaana liiskan iska leh Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Tani ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii si weyn loo fiirin lahaa liiskan, isla markaana la baarbaari lahaa si loo ogaado xubnaha ku jira. Asad Diyaano waxa uu sheegay in uu rabay in uu liiska wax ka yeesho, balse Siciid Deni oo keliya uusan liiskaas isticmaali karin, taas oo keenaysa in dhinacyadu ay si weyn uga fakereen dhammaanba howlaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Xubnahan liiska wada ayaa waxay ka socdeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Jenaraal Asad Cismaan Diyaano waxa uu si rasmi ah usoo bandhigay awooddiisa, wuxuuna sheegay in xubno kale oo ay ka mid yihiin dhankaas iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay arrintaas ka wada shaqeynayaan, isla markaana ay iska kaashanayaan, iyadoo xaaladani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan ayaana ka dhigaya in ay fashil wajihi karaan mas'uuliyiinta Puntland haddii aan si weyn looga baaraandegin tallaabooyinka la qaadayo. Garowe ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, dhinacyada ayaana si weyn isku abaabulaya. Dhan walba waxa uu doonayaa in uu meel marsado go'aankiisa iyo rabitaankiisa, halka jihada la aadayahi ay tahay mid ay dhinacyadu hadba ka fakarayaan sida ay u qorsheynayaan iyo qaabka tallaabooyinka ay u qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaatay go'aan iyo tallaabo cad oo muujinaysa sida ugu habboon ee dhinacyadu ay u qaadan karaan dhammaanba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay u meelmarin karaan qorshayaashooda. Waxaa la rumaysan yahay in Muuse Biixi uu si weyn u fiirfiirinayo xubnaha xildhibaanada ah iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan, taas oo keenaysa in dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan hadba go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku matali karaan marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee dul hoganaya dhinacyada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, si weyn ayuu isha ugu hayaa dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan, iyadoo sidoo kale leedahay dhammaanba go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladahan ayaa marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan in la joogo waqti ay muhiim tahay in si weyn looga fakaro dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha muujinaya inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale arrimahan ay muujinayaan inaysan marnaba qaadanayn go'aan gaara. Muuse Biixi iyo dhinacyo kale oo daneynaya Puntland iyo dhibaatadeeda ayaa tani ay u tahay fursad kale.
Oo ay ku muujin karaan dhammaanba ee go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, iyadoo qorshayaasha ay qaadayaan iyo go'aanada kala duwan ee dul hoganaya ay ka dhigan yihiin in aan sinaba looga indhaha looga qarsan karin waxyaabaha horyaala. Muuse Biixi ayaase arrintan ay ku noqonaysaa mid si walba ee saameyn ugu yeelanaysa, iyadoo xaaladahan ay muujinayaan inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo horyaala, caqabadahooduna ay yihiin kuwo ay ka fakarayaan hadba sida ay u wajahayaan. Xildhibaanada ayaa la isku hayaa, waxaana si weyn loo hadal hayaa xubnahan xildhibaanada ah iyo sidoo kale qaabka loo soo xulidooda loo maray. Odayaasha dhaqanka ayaa laftirkoodu isha ku haya, waxayna ka digayaan dhaqanku in si rasmi ah dagaallo ay u dhici karaan, iyadoo laga dayrinayo xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaala. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in ay u baahan yihiin dhinacyadan ka fakeridda howlaha ee mar walba dilaya ee sumcadda Puntland iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in aysan dhinacyadan marnaba indhaha ka qarsan karin xaaladaha iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isagu waxa uu indhaha ka qarsanayaa dhammaanba waxyaabahan kala duwan ee u baahan in ay uga fakeraan sida ugu habboon, sidoo kalena ay u muujiyaan qaabka ugu macquulsan ee ay u caddayn karaan mowqifkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaana dadka qaybtood ay sheegayaan in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa Siciid Deni iyo in si iskiisa uu xildhibaanada u qorto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay tani muujinaysaa in la joogo waqtigii uu caddayn lahaa mowqifkiisa. Dhinacyada musharaxiintu si weyn ayay u loolamayaan, isla markaana ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyadoo sidoo kale la meel marinayo tallaababa tallaabada ay ka sii adag tahay. Tan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqti aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin waxyaabaha ay dhinacyadu horyaala iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Puntland haddii aan maanta si rasmiya la isku weydiin waxaa soconaya wax la iska weydiin, waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana ah kuwo mar walba saameynta ugu badan ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland arrinteedu waa in odayaasha dhaqanku ay si gaara wax isaga weydiiyaan, ishana ku hayaan dhacdooyinka la yaab kale ee dhici kara. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.